Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii sideedaad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Kuliyadda beeraha imtixaanadii ayaa soo dhowaaday. Kuliyadda beeruhu waxa ay ka mid tahay kuliyadaha hoostaga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardadana badanaaba imtixaamada laba qaab ayaa looga qaadaa. Marka hore waxaa laga qaadaa imtixaan la yidhaahdo iskrito. Ardaygii iskritada soo gudba ayaa markaa waxa laga qaadaa imtixaan la yidhaha oral examination. Si kastaba ha noqotee, imtixaamadii ayaa iminka soo dhowaaday. Ardayduna waxay aad uga walaacsan yihiin oo ka welwelayaan imtixaanadan soo dhowaaday. Farxaan wuxuu ka mid yahay haddaba ardayda dhigata kuliyadda beeraha. Waxaana welwel weyn ku haya maadaama xilligii imtixaanku iminka uu fooda ku soo hayo.
Imtixaankiina waa uu soo dhow yahay, maadooyinkiina maanan akhrisanin, maalimahanna waa jirjiranaa, waanaan dadaalaa oo kaalimaha ugu horreeyaan galaa. Kuliyadda beerahana waa iska dhib adag tahay marka loo fiiriyo kuliyadaha kale, dhibaatooyin ayaa isa saaran. Maadooyinkiina waa isa biologygaaba ugu daran, meelaan ka maro kaala sheeg beer iyo qodow beeraa, maasha Allah, waa kuliyad fiican sidaan filaya. Dhibaatooyina isku koray. Dadka aan ka baqayo waa laba qof inay kaalimo iga galaan. Horta dadka kale waan ka wanaagsanay, laakiin waa kaalimaha ugu horey inaan raadiyaa weeyaan. Hadalka marka la isku soo duubo, kow iyo labo waa inaan raadiyaa. Salaamu calaykum.
Farxaan, waa ku salaamay.
Wacalaykum, fiican tahay?
Maxaa kaligaa waddadaa isla hadlaysa?
Warniyo, imtixaankii beeraha, kuliyaddii beeraha noo soo dhawaan, iska adeegyaa. Maalmahana waa jirjiranaayo, maanan aadin meeshii. Marka duruustiya iska korkortay, marka xoogaa imtixaankan ka fikiraa, dhibaato kale ma jirto.
Imtixaanka horta waa wax wanaagsan in laga fikiro, waayo waa ayaha waxaad adiga aad qaran lahayd.
Waa garta.
Waa wax beri adiga aad ku anfacayo waxbarashadaada.
Waa iska
Laakiin wax kaloo jiro, macnaha problem ayaa jiro?
Maya, intaas waxaanan ahayn oo fikira ma jiro, waa la fiican yahay. Inta kale waa iska fiican tahay, laakiin imtixaankaas yaraan xogaan isku mashquulinayo oo keliya xogaa, maadaama uu imtixaanadii soo dhow yihiin, maalimahan aan iskoolka ka maqnaa, xoogaa duruusta aan isku qaban qaabinayo sidaan usoo urursan lahaayo. Maadooyinka biologyga wax igu adag hadda jiro, inta kale haddii la fiiriyo waa ii fudud yihiin.
Casharada jaamacadda wax ka sareeyo oo kasii xageeya miyaa jira, iisha?
May, waa fiican inta kale.
Ma anfacayo, ma anfacayo.
Inta kale waa fiican. Hadday adiga wax kugu qarsoon yihiin waa gaar.
Horta arday baa tahay, kow dhe.
Ma waxaad igu og tahay?
Waxaa laga yaabaa inuu jaceyl ku hayo.
Jacayl maya, maya, jacayl waktigiisa maanan gaarin. Allaha i gaarsiiye waktigaas.
Jaceylka qofka haya dhaayihiisa ayaa laga garanayaa.
Xaas maad keentay?
Jaceyl baa kaa muuqda adiga hadda.
Maxaa wejiga mu igaga qoran yahay?
Maya, xoogaa calooshaada maaragtay.
Waa welwelo.
Iyo hadalladaada iyo macnaha markaan
Ha. May, ka bixi waxaas, ka bixi.
Waxaad moodaa inuu jaceyl ku hayo.
Xogaa nin waa jirjiranaa maalimaha, madaxan waa iska xanuunaya. Marka imtixaanadan ku mashquula maahae, doono doono iyo bajaaq bajaaq iyo waktigeeda Allahna gaarsiiyo. Markaan jaamacad dhameeyo iyo markaas Allahna gaarsiiyo.
Taas way wanaagsan tahay hadduu Allah ku gaarsiiye, balse wax kaloo jira ma jiraan miya hadda?
Maya, wax kaloo jira male. Imtixaanadana waa iska adag yihiin marka loo fiiriyo kuliyadaha kale, waa kuwa iska dhib badan ee dhibaatooyin kale ma jiraan, saaxiib. Wax dhibaataa iminka waxaad sheegaysa jacaylka meesha kumaba jiro. Waa wakti kale Allahna gaarsiiyaan dhihi karnaaye.
War Farxaanow, baryahan jaamacaddii aan la foolay waaba lagaa waayay, maxaa see wax u jiraan?
Ha. Ha. Wax dhib waa xoogaa xanuun iyo imtixaankan ku mashquulsanaaye, laakiin bacd alimtixaan waan iskugu imaanaynaa caweyska. Kabankeenina noo soo qaad, meeshaan ku baashaalinaa bacd alimtixaan. Iminka imtixaan isku mashquulinaynaa, 2 isbuuc kadib baashaalkeena horaan kasii wadanaynaa oo la foole.
Oo hadda imtixaanka maxaa dhigi doontaa adiga haddii lagu itixaamo mataqaa jaamacadda, haddii imtixaanka lagu soo hordhigo?
Ha. Ha.
Maxaa ugu jawaabi doontaa adiga?
Wallahi
Lumumba iyo 54 iyo Gardena wareegi jirtay.
Niyo, waa la iska dadaalaa. Habeenkii aan wax akristaa, adiga waxay arki jirta maqribkii, habeenkii 6 saac wax akristaa aniga.
Habeenkii liyada waa ogeed waxaa ka dhigtay niyow.
Naga dhaaf niyo adiga niyo. War maqriban haddaa wareegaya aragtid, 4 saac waxaa akristaa ani niyo. Meesha adduunka waa laisku kala wadaa, qiiq camal waay, badda waa meeshaan.
Dhegeyso, hadda caawo Talaado waaya, discoteca waxaa ka jira Lumumba 3. Marka see ku aadnaa, noo sheeg bal.
War caawa ma aadeyno niyo, caawa imtixaan iyo wax diyaaris iyo xoogaa guri adeerkiina waa rabaa inaan soo salaamo. Ma gaaray kaas, ma ka gaaray. Bacdal imtixaan Allahna gaarsiiye, markaasaan baashaalayna abti.
Waayahay, kow dheh.
Ha.
Allah kuu fududeeya. Ani kolley haddeertaan waxaa isku diyaarinayaa caawa caweyska sidaan ku aadi lahaa.
Bacdal imtixaan caweyska meeshii la foolaa imaanaynaa. Wixii aad soo heli kartidoo gabdho iyo Saan u sheekeysanoo sheekada noo macaanaato.
Lacala imtixaanka haddaa ku baas Dhegeyso.
Soo qabo. Ha.
Imtixaanka haddaa ku baastid, maxaa noogu talagelaysaa oo baartisa?
Ha. Wallaahi maalintaas caweyska anaa isaarantiin.
Habeenkaas anaa ku casuumanahay.
Habeenkaas anaa i casuumantiin.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Waa dhamaatay.
Oogle, Jimcaale iyo Cibaar waa saddex oday oo saaxiib ah. Inta badanna meelaha waxay isugu yimaadaan fadhi ku-dirirada ama masaajidka ayay aalaaba ku kulmaan, laakiin saddexdaa oday waa saddex nin oo sheekadu ay isugu baxdo. Cibaar wuu maqan yahay oo wuxuu gaadhay Afgooye. Waa nin beeraley ah, carruur yarna wuu leeyahoo tacab ayuu iminka ku jiraa. Waxaa la joogaa xilligii roobda'aaga. Waxaan u ambabaxay sidii beerta uu u soo beeri lahaa. Guriga Oogle waxaa hormara jidcaddo weyn oo 30 ah. Oogle haddaba wuxuu go'aansaday in uu gooyo waddadaas ugu yaraan kala barhkeed. Waxaanuu waddadii ku gooyey oo markaa uu meesha ka qoday godad isagoo tiirar ka mudaya ayaa waxaa meesha ugu yimid Jimcaale. Maxaa dhacay?
War Oogle, war maxaa dhacay? Ma haddaad waxa keenta haddana inaad wax kale kasoo tagtay, inaad wadooyinkii muslimka oo mari lahaa inaad goyso?
Maxaa tiri?
Weli dhagoolnimadii maa ku hayso? Jiglinimadan, jiglinimadan. War waxaan ku yidhi, waddada maxaad u goynaysa? Waddada maxaad u goysay?
Waddada ah?
Haa.
Horta waa kuwa adiga intaanan kuu jawaabin ku arki maayo. Soo dhawow baade, soo dhawow, aan si fiican kugu eege.
Warka isii. Aniga Jimcaale waaye, Jimcaale.
War Jimcaale, laba nabad ba?
Haa.
Ilaahay baa ku keenaya, bal waran.
Dhiblow aad tahay, dhagoolanimaad ku darsatay, indhoolnimaad ku darsatay haddana.
Maye.
Haye.
Maye, qorax qorax baa jirto, marka sidaasaan xoogaa aan gacanta indhaha u saaro oo aanan waxba u arkayne, bal waran.
War waxaan war waxaaba ka yaalaaba waddadan aad goynaysaaba war ka yaalaaba. Muxuu yahay waddadan aad goynaysa? Yaa baabuurta meelay maraysa male.
Aaway waddadaad sheegaysaa?
Tan jidkan, jidkan, jidkan.
Oo meeshan majid baa dadka marmaro loogu talagalay.
Maxaa baabuurta uga jaraysaa?
Ma meeshaana wadda baabuur mardhig la waa reer baadiye.
Haye.
Mar meeshaan wadda baabuur ma aha.
Maxay tahay?
Dadka marmare ayaan dhoweyd ayaa baabuurtu nagu baratay, marka ciyaalkay naga jiidayaana sidaasaan uga jaraya.
Hasha, oo baabuurta waxaaba u diiday inay xaafadda soo dhex galaan.
Hadda meeshu ma meel baabuur loogu talagalay ba? Horta maxaad niyow reer baadiye isaga dhigtaa?
Baabuurta ka sokow, gawaarida biyaha, gaari dameerada biyaha halkay soo gelayaan?
Hadda iyaga laftigooda soo taayirama leh, carruurtay naga jiidayaane.
War see way Oogle yaaqe, Oogle see Ilaahay kaa dhiga yaaqe. Deriska hataa haddii meed ou galo meel laga bixinayo male, see waa yaaq.
Mar lug baa lagu bixinay. Horta adigu horta niyow sidaaduba shida abuur baa tahay, waa ku fahmi lahaye Jimcaalow.
Ha.
Ayaa deew aad horta u shaqaysaa adigu?
War aniga hay-adda hay'adna uma shaqeeye, ee waxyaabaha aad samaynayso ayaaba ka dari ah. Haddana jidgooyow maa keentay, dariiq qaadicu dariiq la sheegayo maa naqatay.
War anigu hadda jid ma goyne. Meeshaan waxaan ka baqay carruurta aniga kuwayga iyo kuwa deriska maaragtay in baabuurta naga jiidhaan ka baqaya. Marka adigu baabuur wadda malaad ka hadlaysahay, carruur dhan oo waaweyn ayaa doonaysaa in baabuuru jiidho, sow ma? War horta hay-adeed u shaqaysaa adigu?
War aniga hay-adna uma shaqeeyo, ee waxa waaye waxyaabaha aad deriska iyo ma aragtay xuquuqul insaanka iyo bini aadanimada aad ka gelayso ayaaba aniga aan la yaabanahay. Nin ciraaho, nin weynaho, yacni maaragtay gar qaadayo ayaa tahay. Waxyaabahanito yani inaad iska dhaaftay bay ahayd, adiga dadka aad ka waani lahayd aad ma
Ilaahay baa og oon waa Jimcaale, horta waa kaa shekiye. Meeshaan maaragtay anigu hadda sandaqad yar baan horta ka dhisaya anigu. Sandaqadaasna waxaan uga dhisayaa si aan maaragtay baabuurtii aanay u soo marin. Marka waxa weeyaan horta anigu Jimcaalow waa kaa shekiye horta anigu.
Aye.
Ninka hadda igula talinaya meeshaan baabuure ha marto, carruurta baabuure ha jirto, waxaad allaan kaa shekiye Jimcaalow.
Dhegayso.
Maxaad carruur laysa?
Maya, ani carruur ma laynin, ee deriskii maxaa waay gaari dameer xataa meeluu ka soo gelay male, baabuur meel kasoo gelay male. Hadda calaa iyo xaal nin oday ah baa tahay, annakana derisaan nahay, walaalaan nahay. Fuji, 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 fuji yaaqay, fuji, bal iscaanakum, fuji dariiqan, fur.
Maxaa tiri?
Fur, fur dariiqan.
War maxaa tirina?
Meeshaan fur, waa kana, fur meelahan.
Ma waddadaa la furayaa?
Haa, waddadan fur.
Alla ilaahay, taas waa calaacadiiba ka soo baxeen waddadan furaa horta kowdhe, ciddii isku daydana dagaalkaygay doonaya.
Waddadan Ogle, maad ka daysid?
Waddadaa la furi maayo. Waxaan ku yidhi, adigu horta waxaad iiga warantaa ayaabahan suuqa xoogaa waxaad moodaa raashimadu inay kacsan yihiin.
Haye.
Sideeba horta wax u jiraan?
Raashinka ah?
A.
Raashinka waxa le waaye badeecadiisa, nin kastaba badeecadiisa siduu doonuu ka yeelanayaa.
Laakiin horta waxaan ku yidhi, culammadana waxaan ka maqlayay ganacsiga diintu waxay u ogoshahay riix yar inay saartaan.
Hasha, oo maanta diintaaba lasoo laguye.
Niman hadda aan arko oo ganacsataa waxaa la yidhi dee nin walba waniga aamus, wax ma sheegi karaya, nin walba wuxuu doono
Ogle. Ogle. Diinta wax ma ka taqaanaa?
Anigu diinta waa garanaya, si wanaagsan baan u garanaya.
Yes, alxamdulilah, haddaaba diinta wax ka taqaanid, nin fiicanaad tahay. Ma garatay?
Haye.
Adiga ganacsigaas intaanan gaarin, jidkan aad gooyayso diinta ma qabtaa waay adiga?
Horta jidka yaa maraya?
Dad.
Dadku hadda waa kaasoo meeshaa dhinacaasaa banaan ay marayaan, ayaa kaloo maraya.
Waxaa gaari dameeradii usoo geli lahaa iyo guryihi haddii meed dhaco baabuurtii la saari lahaa, meel laga saaraa male. Waa kan dhowr iyo 5 kiilo, 4 kiilo aad maaragtay kilomitreed.
War horta anigu dad wax waa u ogolaa.
Haye.
Laakiin baabuur iyo baabuur dameer kuwaas hadda dee dad maaha kuwaas. Maaragtay carruurtay naga laynayaan. Marka dhinaca diinta hayla aadin, dhinaca anigu waxba kama ogoli.
Haye.
Marka waxa weeye in carruurta la jiiro raalli kamay. Miyaa doonaysa carruurtaada in baabuur jiro?
Waayahaye, ganacsatadan iyo raashinkan haddana maxaa kusoo geliyay? Maxaa kartaan?
Hadda maya, waxaan la yaabay maalina weyd masaajidka horta maalin weyd nala joogta.
Ha, masaajidka waa
Markii shiiku lahaa culammada waxaa loo ogol yahay nimanka ganacsatada ribax yar inay raashinka ku darsadaan. War iska aamus, meesha ninkii loor beriisa keena 50,000 hadduu ku soo gaday, 400,000 buu kusii iibsanaya.
Wixiis asma iskalo.
Hadda hadduu leeyahay aakhiro sidee loo xisaabinaya ninka caynkaasa?
Waxa waay see la yeelaya adiga? Waxa waay oglow, dadkaasoo kale inaa laga shaqeeyaa la rabaa. Adigana dariiqaad gooyo haysaa dadkaasoo kale oo yacni saas sidbursiga qaadanayo ee masaakiinta dhiigoodii jaqaayo ee beriis dhacay, sokor waxa maaragtay wax kastoo dhacay, caano dhacay, sharaab dhacay, kulli keenayo. Dadkaas inaad ka hadashaa la rabaa, yaaq ogle yaaq.
War Jimcaale, waxa weeye anigu horta nin ganacsadaa war waa ora lahaa.
Haye.
Laakiin horta gurigiisa seed ku tegaysaa? Ciidan baa ka sokeeye.
Maya, baqaaradaa loogu tegaa, baqaarada.
Baqaaradan hadda waxaa taalla baabuurta Technikada taalla.
Caano dhacayaa yaal. Caano dhacayaa yaal. Saliid dhacdayaa taal.
Haye.
Oo dibadaha laga keeno.
Yaa dhacayna? Yaa wax laga dhacay?
Maya. Muxuu ahay aan la cuni karno, yacni wadamadii lahayba, wadamadii soo saarayba ay soo naceen.
Reero ma qabiilaa wax kala dhacay?
Maya.
War iiwad marka, adaaba sheekay.
War qabiil jeclaa, war qabiil ma aha.
Haye. Iiwad, iiwad.
La
Goormay wax kala dhaceenna?
Laa ilaaha illa, war qabiil kuma Laa xawla walaa quwata
War reer alwaax ma ku jiraan? Ma ku jiraan hadda reer alwaax?
War adina reer alwaaxa dhugta kaa gala iyo qabiil iyo dhicid iyo dagaal aqoon.
Hadda waxbaa la kala dhacda da ii sheegaysa.
War waxa waaye Raashinkii ayaa muxuu ahay noqday raashin aan la cuni karin.
Maxaa la kala dhacay? Oo maxaa ku dhacayna?
Ya.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay waa hallaabay, waa dhacay, waa dhacay.
Ha, xaguu ka soo dhacay? Meel sare u saarnaa.
Laa xawla walaa quwata, maya. Raashinka raashin dhacay buu ahaa oo dibadahaas kusoo baarayoo yacni cidina aan gadanayno, yani waktigooda dhammaaday, raashin waktigiisa dhammaaday.
Wax muddo meel ku xeraysnaa bay noo soo gureen.
Ha, oo raashin waktigiisa dhammaaday.
Xeradiin baaday, xeradiin baaday, kuwa keenaaba ka daran raashinka noocaas.
Raashin waktigiisa dhammaaday, caano waktigoodii dhammaaday.
Iwad. Haye.
Sokor waktigeedii dhammaatay.
Haye.
Muxuu ahay sharaab waktigiisii dhammaaday. Nanac iyo shukulaato iyo waxyaabo waktigooda dhammaaday ayay noo soo xareeyaan, ay noo keenaan, ay yacni nooga gadaan qaali, oo xaggaasna markabkii saddex meelood laba meel sabiidullaha lagu soo siiyaa, hal meel ay waxay ku soo qaadayaan lacag yar oo kaash ah.
Oo anigu waxaaban maqlay xitaa qashin ahaan nooga fogeeya In la yidhaahdaan maqlay.
Ha, in la yidhaahdo.
Markaasaa dadka halka laga iib warta wax la yaabay waxyaabahaasa ka mid ah. Maatii maalin dhaweyd waad naga maqleed, garan maayo meelaad aaday, waa kii shiiku ka sheekaynayey arrimaha caynkaasa. Niyow, ganacsatada noocaasa sidee baanu ka yeelnaa?
Waxa waaye waxaana ka yeelaynaa horta annankaa dabaaliin ah. Waxaan dabaal ku nahay horta yacni warshado baasta waan leenahay.
Xitaa kuwa dawadu waa ku jiraan hadday hadda.
Ha, waa ku jiraan kuwa daawada dhacda, daawada ugu daranba.
Aniga maalin dhexdaasa kaniin samboor baan soo iibsaday, xoogaa samboor xun baan leeyahay.
Adiga waa kaa muuqataa niyo maalin kasta
Waxaan ku yidhi diracdii dhaweyta hindhisadaan bilaabay ilaa iminka way haysaa.
Haye, maxaad ka qaadaniyo?
Dawa dirac ka dirac 3 bilood baan maraya.
Haye.
3 bilood baa iminka hindhisay haysaa.
Haye.
Ninkii iga iibiyaa maqan maahaane, hadduu yimaado, alla ilaahay, labadayada mid baa maqan.
Soo farmashiga mataqaanido?
War farmashiyihii waa garanayaa horta, waa suurtagal inaanan garanna, laakiin ninkii baan bar garanayaaye haddaan arko.
Ha, farmashiye weyn aad ka suweysa.
Ada Labadayada mid baa maqan baan ku yidhi aniga isaga.
Hal ninaa kasay miya? Dhegayso. Farmashiye oo weyn ee qol ah ee meel ku yaal aad ka suweysi ya.
War anuu ninkaan bar garanaya.
Ninkii hal nin oo meel wax gadaayo, meeqa ninaa gadaysa? 10 nin, 8 nin
War horta aan kuu sheegay, Jimcaal, adigu sidaadu bela abuur baa tahay. War beledkan maanta haddii aad caawa xaafadaada u hooyato ood seexatid, subaxi haddaad soo kacdid, aqal meel usii jeedood ogeyd waxaad arkaysaa iyadoo irid kale loo sameeyo, tii hore la xiray.
Dhegayso.
Marka dhibkaasaa beledkan yaale.
Dhegayso.
Marka saasaana ku kala.
Adiga xaas iyo carruur ma leedahay?
Waa joogaan, maxay u joogi waayen? Waxa waddada u gooyaba soo ciyaalka maaha oo ismali baabuurtu iyo ay kaa jeedin.
Oo waktigan al'aanadan wax maa dhaloosa adiga oo saan ad lowlow ah u tahay, indhoola u tahay, dhegoola ah u tahay, dhiblow ah u tahay?
Balkaalaya, waxaan ku yidhi, adigu sanadkee dhalatay?
Aniga?
Haa.
Aniga sanadkan dhashi waa la yaqaanaa. Aniga Waxa waaye inaan ugu yaraan 40 go'aan kaa yaraha aniga.
Meeqaa jirta? Meeqaa jirtaa horta adigu?
Ma garatay?
Meeqaa jirta?
Haddaan ubata aniga waxaan jiraa, muxuu ahay, so 50, 50, 50.
50 sano miyaa jirtaa?
Ha.
Wacda 2 sano inaad iga weynta.
Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Oo an maaba lama sano kaa weyn.
Waa 2 goob aad iga weynta.
Oo 48 sanaaba ii jirtaaba.
48 sano ayaan jiraa.
Hasha.
Qaybtii siddeedaad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.